Waayahay saaxiibayaal, faahfaahin kale ayaa kasoo kordhaysa dagaalka weli ka soconaya dhismahaas iga dambeeya oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo shan dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weli ka dhex dagaalamayaan. Sidoo kale ciidanka ammaanka ayaa iyaguna hadda waxa ay qayb ka mid ah gudaha u galeen hoteelka uu dagaalka ka soconayo si loo soo afjaro xubnihii ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee saaka weerarka soo qaaday. Qaraxii koowaad ee baabuurka marka laga yimaado, mooto bajaaj ayay sidoo kale Al-Shabaab waxay kasoo buuxiyeen qaraxyo, waxay dhigeen afaafka hore ee hoteelka, iyagoo ugu talagalay in dadka gurmad ahaan u yimaada ee ciidamada iyo mas'uuliyiinta iyo shacabka isugu jira ay markaasi mar kale ay ku qarxiyaan. Mootada iyaduna waa ay qaraxday, xubnaha kooxdan weli waxay ka dhex dagaalamayaan hoteelka, khasaarada mar walba uu sii kordhayaa. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey dad kala duwan oo la garanayay inay hoteelka ku jiraan oo ka mid ah raggii saaka halkaas ku gudub, Ilaaha u naxariistay, iyo ciidamo ka tirsanaa kuwa ammaanka ee afaafka hore hoteelka checkpointigu u yaalay amaba barta fariisinka ay u ahayd hoteelkan ay markaasi ka waardiyen jireen. Kooxda Al-Shabaab weerarkan iyo sidoo kale qaraxyadan war ay ka soo saareen, waxaana ay sheegeen in weerar isugu jiray istishhaadi iyo inqimaasi, waa sidii hadalka u dhigeen, ay saaka ka fuliyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Xaggaas iga dambeysa yaad arki karaysaan ayuu hadda ka soconayaa weerarka tooska ee xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay markaas saaka ay ka geysteen. Ciidanka ammaankuna waxa ay sheegeen hadda in qayb ka mid ah hoteelka ay gudaha u galeen, rajo weyn ay ka qabaan markan howlgalka inay soo gabagabeeyaan. Waxa uu soconayaa dagaalkan hoteelka ka soconaya gudihiisa ku dhawaad 2 saacadood oo 5 daqiiqo dhiman ayuu soconayaa, welina lama soo afjarin. Ciidamo badan ayaa halkaas kusii qulqulaya oo doonaya inay ka qayb noqdaan howlgalkan kooxda Al-Shabaab maanta lagu soo afjarayo. Xaaladda Beledweyne ayaa maanta si weyn looga dareemaya qaraxyadaasi. Xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne ayaana ah goobta qaraxan ee lagu weeraray oo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerarka ka fuliyeen. Abaabul iyaga ka dhana ayaa halkaas ka soconayay, macuusle ayaa la abaabulayay, isku dabarid guud ayaa soconayay oo kooxda Al-Shabaab lagu wajahayo. Khasaaraha ilaa hadda tiro rasmi ah oo la sheegi karo ma jirto, laakiin waa uu badan yahay maadaama laba qaraxna ay dhaceen, kooxdan ay gudaha u gasho hoteelka, 2 saac ay ka dhex dagaalamayaan, cid walba waa dareemi karaysaa. Sanadahan ma dhicin Al-Shabaab inay Beledweyne hotel ku yaal galaan oo ay ka dhex dagaalamaan. Dhowr sano ayaa dib loogu laabanaya oo sidaas kale ay dhacday. Macluumaadka, wararka iyo wax walba oo kasoo kordho xaalka cakirin ee maanta ka taagan Beledweyne iyo raggaas odayaasha ahaa ee ciidamada maanta geeriyoodaba, Ilaahay ha u naxariista, halkan idinkugu soo gudbi doona hadduu Alle ka dhigo. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaan sidoo kale tegi doonaa halka sida rasmiga ah ay kaga soconayso dagaalkan iyo sidoo kale howlgalka lagu soo afjarayo ciidanka aan qayb ka noqon doona oo markaas howlgalkaas soo gabagabayn doona. Halkan ish ku noqo qofka ugu horreeya ka bogto macluumaadka halkan aan ku baahiya. Amaan Allah.